Mina noo yimid darsigana inoo bilaabaya. Darsigu bilaabaya waa siiraya taariikhdii nebiga calayhi salaatu wassalaam, iyadoona ognahay barashada nebigu calayhi salaatu wassalaam siday muhim u tahay. Barashada nebigu calayhi salaatu wassalaam adduun keliya ma aha, waa shay diinta Ilaahay ka mid ah. Qofkana haddii uu dhinto waa la weydiinaya, saddexda su-aaladooda la weydiinaya ka mid tahay: ma taqulu fi hada alrajul aladii bucitha fiikum? Maxaad ka leedahay ninkan Ilaahay idiin soo saaray? Waa ina taqaanid weeye nebiga calayhi salaatu wassalaam. Waxaa marka ayaan darro ah qof inagoo muslimiin ah inaan nebigeennii waxba ka garan weyna salawaatu ullahi wasalaamu caleyh. Waxaa hubaal ah muslimiinta maanta dunida jooga waxaa la yidhaahdaa bilyan iyo ziyaaday kor u dhaafeen. Haddii la yidhaahdo nebiga u abtiri salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, 10 aabbo qof gaarsiin karaa yar, aad iyo aad bay u yar yihiin. Halkaa bilyan iyo ziyaadada ah waxaa laga yaabaa in aada u yar 10%, 20% hadday kor aado, 30 gaarsii in ay garanayaan. Waana shay diin ah nebiga calayhi salaatu wasalaam barashadiisa salawaatu ullahi wasalaamu caleyh, oo hoggaansankiisa iyo raacitaankiisuna waa shay aynu ku libaanayna adduun iyo aakhiro. Maxaa yeele Allah leh subxaanahu wa tacaala: wain tutiicuuhu tahtaduu. Haddaad nebiga ateecdaan waad hanuunaysaan. Allahna wuxuu leeyahy subxaanahu wa tacaala: atiicu allaha wa atiicu arasuul. Ilaahayna ateeca, rasuulkiisana ateeca. Oo haddii la ateeci waayo midkood maxaa dhacaya? Walaa tubtiluu acmaalakum, camalkiina ha burinina. Camalku waa burayaa. Marka daacada Ilaahay iyo rasuulkiisu saddexdoodii ka warramay markii ay darsigiisii u dhammaystay. Midkood waa dhabar jeediyey, waa iska tegey. Midkoodna geeska u dambeeyuu fadhiistay, midna waa soo dhaqaaqay oo nebiga hortiisuu fadhiistay. Soo idinkagama sheekeeyuu yidhi saddexdaa nin? Haabaa lagu yidhi. Wuxuu yidhi nabigu calayhi salaatu wasalaam: ama axaduhum faaawaa faaawa allahu ilayh. Waa soo dhowaado, waa soo dunmay, Ilaahay baa dumay isagana. Midkoodna waa xishooday, gadaasha dambuu fadhiistay, dadka inuu soo dhex jiro ka xishooday, Ilahay baa isna ka xishooday subxaana wa tacaala. Ka saddexaadna wuxuu yidhi waa dhabar jeediyey, Ilahay baa u dhabar jeediyey isaguna. Marka walidalika bacd ala'ima waxay ku tirinayaan asbaabu rafci aliimaan, asbaabaha qofka iimaanka looga rafciyo waxaa ka mid ah xalaqaadka cilmiga oo laga jeesto. Min asbaabi rafci aliimaan bay ka mid tahay. Waa khatiir wey, waa waxyaabaha Ilahay iimaankaaga ku rafcinayo. Marka innagana aynu xishoonno oo meesha aynu soo fadhiisanno haddii Ilaah yiraahdo, oo aynu dhegaysanno. Wax ka wanaagsanna male diintaadii oo lagugu yeerayo oo aad dhegaysanaysid. Ilahayna waxaan ka baryaynaa subxaanahu wa tacaala inuu inaga dhigo kuwii hadalka intiisa murtida ee nuxurka aqaata, aladiina yastamicuuna alqawla fayatabicuuna axsanah. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin. Sheekheenna mar kale waxaan leeyahay soo dhowow masaajidka Khaalid ibn Waliid. Jaza allahu khayra wbaaraka allahu fiik washaaraka sacyak in sha Allah wacadama ajrak. Wsali allahuma wslm cala nabiyina muxamedi wcala alihi wasaxbihi ajmaciin.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Horta intaan darsiga bilaabin, dhalinyarada kulli inta imaada insha Allah, iskuna soo dhawaada si cilmiga laiskugu soo dhawaadaa. Kulli inta imaada, adeer hortayda soo fadhiista insha Allah. Fadalo, soo dhawaada insha Allah. Yar yarkaasoo dhan kulli kaale adeer, inta soo imaada kulli derbiga kasoo tukeeca halkan imaada. Aywa, maa sha Allah, soo dhawaada idinka laftiin, khayr Allah haysi. Ma sha Allah, ma sha Allah. Bismi illaahi الرحmn الرحيم. Alxamdu lilahi rab alcaalamiin, وأصلي وأسلم على رسوله وحبيبه ومصطفاه وعلى آله وأصحابه ومن اقتدى بهديه واتبع سنته إلى يوم الدين وسلم تسليما كثيرا. أما بعد، أحبائي في الله، بداية inta aana kelimada bilaabin waxaan mahad ballaaran u celinayaa Allah tabaaraka jala wacalaa, xukunkiisa iyo qadihiisu uu ku qoray inaan caawa ku kulanno guri ka mida guryihiisa. Huma mahadda alle kadib, Waxaan mahad ballaadhan u celinayaa guud ahaan maamulka masjidkan barakaysan, Masjidu Khaalid bin Waliid fi Toronto, culimmadiisa, a'imadiisa, guddigiisa fulinta, shuurada, dadka ka shaqeeya oo dhan, haweenka, caruurta, mucalimiinta, iyo in alla inta masjidkan dhaqaalana ku bixisa, jecel Ilaahay dartii in loo camiro tabaaraka wa tacaala. Dhammaantiin waxaad iga guddoontaan salaan qiimo badan oo qalbigayga ka soo go'day oo daacad iga ah, xubbi iyo jacayl la xumbaarsan. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatu. Salaantaa kadib, walaaluhu waxay qorsheeyeen inaan isla daraasayno kitaabkan la yidhaahdo Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin sala allahu calayhi wasalam. Waa kitaab siiro ah, siduu Sheekh Bashiir uu sheegay, Sheekh Bashiir Shiil. Waana kitaab runtii weyn, laakiin waxaan isku daynaa inaan soo khulaasayno oo soo aruurino caawa iyo habeen dambaba. Haddii aan la yidhaahdo, waxaan idin siin doonaa muqadimaad muhiim ah oo ku saabsan cilmigan. Waan jeclahaa walaalaha qalimada haysta inay intay ka gaadhaan ay qortaan biidn illaahi tabaaraka wa tacaala. Qofka rabana wuu sawiran karaa darsiga, insha Allahu tacala, wuu qaadan karaa, wuuna soo sawiran karaa. Caawa waa habeen thulatha ah, waa Talaado. Bisha Islaamku waa 1 maanta ama caawa, waana bisha Rabiicin Alawal, ama Soomaalida inagu mawliidka aan dhahno weeye. Taariikhda hijrada 1436dii hijrada nabiga sala allahu calayhi wasalama, waafaqsan 23kii bishii December ama bishii 12aad ee miilaadiga 2014ka. Masjidku waa masjidku Khaalid bin Waliid, magaaladuna waa Toronto, waddanka Canada. Kitaabku waa sharxu kitaabi Nuur Lyaqiin fi siirati Sayidi Almursaliin. Intaa haddii aan kaga baxay, waxaan doonayaa, sidii aan sheegay, caawa dhowr muqadimaad iyo habeen dambaba in sha Allah inaan muqadimaad ku saabsan siirada inaan idin siiyo biidn illah. Midda koobaad, siiro maxaa la yidhaahdaa? Xagga luqada siiro waxaa lagu dhahaa assunna, waddo iyo jid la maro horta waa la yidhaahdaa. Cala asunnati waariiqa, ariiqo iyo sunno ama qaab labaduba waa la yidhaahdaa. Waxaa kaloo la yidhaahdaa xaaladda uu qofkan ku sugan yahay, ama ha noqoto xaalad wanaagsan oo lagaga sheekeeyo, hebel waa qof wanaagsan, ama ha noqoto qaab xun oo la yidhaahdo hebel waa qof xun. Idan alsunnatu aw alطariiqa aw alxaala alatii yakunu calayha alinsaan, xaaladda uu qofkaa ku sugan yahay, wanaag iyo xumaan intaba, luqada waxaa lagu yidhaahdaa fulaanun siiratuhu xasana, hebel siiradiisa iyo dhaqankiisa iyo noolaanshaha bini aadamku la nool yahay waa mid wanaagsan. Waxaa kaloo la yidhahdaa wa fulaanun siiratuhu sayi'a, hebel taariikhdiisu way madowdahay, iyo hebel taariikhdiisu waa sidii warqadda oo kale waa la yidhaahdaa. Taasi waa xagga luqada siiro. Xagga istilaaxa iyo culummada siiradu waxa ay ku heshiiyeen baa istilaax waxaa la yidhaahdaa fanni kasta oo funuunta islaamka ka mida culummada Ilaahay uu u furay. Maalan culamaau tajwiid, tajwiidka waxbay u yaqaanaan, istilaax bay sameeyaan, heshiis wey. Culummada Ilaahay baabkan u furay waxay ku heshiiyeen waxan in waxaa la dhaho. Culamaau tafsiir, culamaau lfiq, culamaau alcaqiida, culamaau tarbiya, culumo walba fanniga Ilaahay u furay Waxaa jira luqada kadib wax ay heshiis ku yihiin oo ay dhaheen waxaasaanu ku heshiinay. Idan siira culummada ahlu siyarka ah wa ahlu tawaariikh maxay marka ku heshiiyeen? Waxay dhaheen hiya maa nuqila ilayna min xayaati الnabiyi sala allahu calayhi wasalama mundu wilaadatihi qabla albacthati wa bacdaha wama raafaqaha min axdaathin wa waqaa'ic. Waxay dhaheen siiro waxaan u naqaanaa wixii naloo soo raray, nalooga soo raray xayaatadii rasuulka sala allahu alayh wasalam, wixii nabiga noloshiisii nalooga sheegay ee nalooga soo raray ee saxaabadu iyo dadkii Ilaahay uu nabiga u doortay ay ka soo rareen ayaan siiran la yidhaahdaa bay dhaheen. Laga bilaabo dhalasho nabiga calayhi salaatu wasalaam, la soo maro bictho ama bactho, iqra mare ku soo degtay, ilaa uu nabigu ka dhinto sala allahu calayhi wasalama. Inta u dhaxaysa wixii nalooga soo raray ayaa siiro la yidhaahdaa ayay dhaheen, iyo wixii dhacay oo dhan. Idan taasina waa istilaaxa ama heshiiska oo si kooban aan oga soo tagnay, oga soo baxnay biidn illahi tabaaraka wa tacaala. Haddaba dersigeennu muxuu ahaa? Waa maxay faa'iidada ama fawaa'idda ku jirta barashada siirada? Sideedaba inaan siirada nabiga baranno maxaa faa'iide oho ku jirta? Fawaa'id badan baa ku jirta, lama soo koobi karo. Caawa iyo habeen dambaanan u qaybin doonaa haddii Allah tabaaraka wa tacaala uu noo ogolaado, sida nidaamku yahayna aan marka haddaan aan raacno insha Allah. Siiro midda koowaad ama qodobka koowaad fawaa'idda ku jirta waxaa ka mid ah siiradu inay kulansatay nabiga calayhi salaatu wassalaam, inayna barto horta nasabkiisa, siduu Sheekh Bashiir hadda sheegaya wey. Nabiga abtirkiisa calayhi asalaatu wassalaam saddexda qaybood culummadu u qaybiyeen. Qolo boqolkiiba qayb 100% la isku waafaqsan yahay, iyo qayb 90% 80 ah, iyo qayb aan la isku khilaafsan yahay. Way noo imaan doontaa haddii alla yidhaahdo kitaabka markaanu bilowno ayay noo imaan doontaa haddii alla raalli ka noqdo. Idan faa'iidada koowaad waa maxay? Qodobka koowaad, horta Nebi Moxamed baan baranaynaa calayhi asalaatu wassalaam. Waxaan isleeyahay waxyaabaha ugu badan ee waalidiinta iyo mucallimiinta, mashaa'ikhda waddamada qurbaha ku nool la dhihi kale way ku fashilmeen oo way ka gaabiyeen, weliba fashil baan ku magacaabayaa, waa inaynan barin da'yartooda iyo carruurtooda Nebi Moxamed calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Moxamed waa la tilmaamay, darsiga habeen dambaan ku tilmaami doonaa qaybo ka mida, min alra'si ilaa akhmasi alqadamayn, madaxa iyo timaha ilaa raysmagaadhada meesha la dhaho dhulka markii la dhigo. Intaa nabiga waa la tilmaamay sala alla alay salam, xataa inta xabe ee cira ee uu lahaa waa la yaqaanay nabiga calayhi salatu wasalaam. Maxaan marka carruurteenna oola yaabaynaa mar haddaanan rasuulkeenna barin calayhi asalaatu wassalaam? Haddii cid kalaa la baray, macallimiin kalaa wax bartay, rag kale rag kaleoo taariikh ay dadku u yaqaaneen inay yihiin baa la baray. Walidaalika weydiiya dhallinyaradeenna, kuwa kubadda ciyaara, kuwa filimada dhiga, bal weydiiya, way u abtirinayaan. Bal waxaad weydiisaa nabiga sala allahu alay wasalam, bal weydii, waxaad arki doontaa wax cajaa'ib badan baad arki doontaa. Marka siirada waxyaalahayna barayso, kow, horta nabiga nasabkiisa ayaa ka mida sala allahu alayh wasalam. Weli qodob koowaad baan ku jiraa. Waxaa kaloo siirada ka faa'iidsanaynaa darajadii uu nabigu lahaa calayhi salatu wasalaam, makaanadii iyo darajadii uu lahaa, uu ku lahaa nabigu calayhi salaatu wasalaam qoladii uu ka dhashay Quraysh. Bal makaanadee ku lahaa Muxamed alamiin calayhi asalaatu wasalaam? Yacni derajada uu qowmkiisa ku lahaa ayaan ku baranaynaa, ayay siiraduna baraysaa. Waxayna baraysaa caruurnimadiisii iyo siduu ahaa.
See ku dhashay? Sidee ku soo barbaaray? See ku soo weynaaday? Nabiga calayhi salaatu wasalaam siiradiisa ayaana baraysa. Waxaa kaloo siiraduna baraysaa waxyigu sida uu ugu soo degay, akhlaaqdii nabiga sala allahu calayhi wasalam wa طariiqatu xayaatihi, iyo sideebu horta u noolaa nabiga calayhi salaatu wasalaam. Mucjizaadkiisaa ka mida, habeen dambaan ka hadli doonaa mucjizaadka nabiga sala allahu alayh wasalama uu Ilaahay gacantiisa ku caddeeyey calayhi salaatu wasalaam. Waxay kaloo siiraduna bari maraaxil dacwa almakiya walmadaniya. Nabigu markuu Maka joogay dacwada sidee u waday? Soo 13 sano ma joogin. Dacwada sidee buu u waday? Xaaladee buu ku sugnaa nabigu sala allahu aleyh wasalama? Asagiyo saxaabadiisu xaaladee bay ku sugnaayeen? Si aan nolosheenna ugu dhisno. Fii xaalati dacf nabigu muxuu sameeyey calayhi salaatu wasalaam? Fi xaalaati almixan, qofka markii la dhibo waa dersi aada u weyn weeye. Ee nabiguna markuu Maka joogay muxuu qabanaya calayhi salaatu wasalaam? 10kii sane uu Madiine joogayse dacwada sidee buu u gudanaya calayhi salaatu wasalaam? Siiradu waxayna baraysaa nabiga siduu diinta u difaaci jiray calayhi salaatu wasalaam, wa jihaadihi wa silmihi. Haddii uu jihaad gelayo siduu u jihaadi jiray, haddii uu nabad iyo heshiis qaadanayo cidduu la qaadan jiray iyo goortuu qaadan jiray iyo siduu u qaadan jiray iyo duruufta uu nabigu qaadan jiray sala allahu alayhi waali wasalam, ilaa uu nabigu ka geeriyoodo calayhi salaatu wasalaam. Idan qodobka koobaad oo aan siirada barashadeeda ka faa'iidaysanayno, intaasoo qodob ayaa hal qodob isku ah. Qodobo waaweyn wey marka soo inta naga maqan maha marka xayaatadii oo dhan wey. Qodobka labaad oon siirada aan ka faa'iidaysanayno waana midda ay culummo fara badan ku itlaaqeen ama u bixiyeen alcalaaqa alkhaasa maca acdaa'ihi, nabiga xidhiirka khaaska ah ee acdaadiisa uu la lahaa, cidda ka soo horjeeda, sidee buu nabigu ula dhaqmi jiray sala allah alay wasalam, dagaaladiisa oo ghazawaadka loo yaqaan iyo sahanka dadka ciidanku markaa nabigu la soconin waxaa la yidhahdaa sariya, ciidanka uu la socdona waxaa la yidhahdaa ghazwa. Marka ciidanka uu la socdo iyo ciidanka uusan la soconin nabiga calayhi salaatu wasalaam, iyo saan sheegnay dadka uu ballanka la qaadanayo, ayay siiraduna baraysaa siduu nabigu ula tacaamuli jiray sala allahu alayh wasalam. Qodobka saddexaad, nabigeenna calayhi asalaatu wasalaam siiradu waxayna baraysaa inuu ahaa saaxibu arisaala alcaalamiya. Wama arsalnaaka ila kaafata linnaas wama arsalnaaka ila raxmata lilcaalamiin, bucithtu ila annaasi caama. Caalamiyatu hadihi arisaala, caalamiyatu hadihi arisaala, shukran. Risaaladan inay tahay risaalo caam ah oo ummaddan Nebi Moxamed oo dhan loo soo nabigaa loo soo diray sala allah alay wasalam, waana khasaa'ista nabiga sida goonida u leeyahay. Waxaad og tihiin nabi kasta qowmkiisaa loo diri jiray ilaa Nebi Moxamed mooyeen sala allahu alayh wasalam. Idan taasaanu baranaynaa inaan nabiga qolo gooni a loo dirin, carab loo dirin, cajam kale loo dirin. Nabiga sala allahu alayh wasalam waxaa loo diray ina allaha zawaa liya alard fara'aytu mashaariqaha wamagaaribaha wa ina mulkii sayablugu maa balaga alleylu wannahaar. Dhulkaa la iisoo duubay, qorax ka soo bax iyo qorax u dhac inta udhaxaysaa lay tusay.
Mulkigaygana intaasuu gaadhi doonaa, buu nabigu yidhi sala allahu alayh waali wasalam. Marka nabiga ummadda laba qaybood bay ka koobantah. Ummadda Nabi Maxamed sal ly slam, ummatu dacwa wa ummat lijaaba. Ummatu dacwa waa inta dacwada qaadatay, rumayse nabiga sala allah alay salam. Ummadda kale ummatu eesh? Ummatu dacwa iyo ummat lijaaba. Addacwa waa ummadda oo dhan baa soo gelaysa. Yaa ayuha almudathir qum faandir, halkaasay soo wada gelayaan kulli. Idan siirada waxayna baraysaa inay Nebi Moxamed caalami ay tahay dacwadiisa calayhi asalaatu wassalaam. Nebi Maxamed sala allahu alay wasalam siiradiisa waxayna baraysaa inaan ku dayanno, inuu ummaddu waxay qofkay ku dayanayso inuu nabiga yahay sala allahu alay wasalam. Waxaa weeye waa qudwatun lilmu'miniin, yacni ummadda oo dhan baa ku dayanaysaa. Maxaan kaga dayanaynaa ya nabiga? Maxaan kaga dayanaa sal ly slam fi shu'uuni alxayaati sagiiriha wa kabiiriha wma yasduru canhu min qowli aw ficlin aw taqriirin. Yacni nabiga waxaan kaga dayanaynaa nolosheenna oo dhan. Musqul haddaanu gelayno, musqusha waxaan kaga daynaynaa nabiga sala allahu alayh waaalih wasalama inaan bismi illah dhahno, lugta bidixda ana intaana gelin aan dhahno allahuma inii acuudu bika min alkhubuthi walkhaba'ith, kadibna aan lugta bidixda a geliyo. Musqusha qofku intuu ku jiro nabigaan kaga dayanayna sal ly slam. Intaasoo axaadiid baa ku soo aroortay meeshaa wixii laga samayn lahaa. Gufraanak waa markaa soo baxaysoo lugta midigta ah. Walidaalika nin baa Cumar bn Khadaab u yimid yuhuuda, wuxuu yidhi: yaa amiira almu'miniin, oo nebigiinuma wax walbuu idin baray, xataa musqusha wax walba miyuu idin baray? Haa buu yidhi, xataa musqusha sida loo galan waana baray. Nolosheenna oo dhan nabigaan kaga daynaa sala allahu aleyh wasalam, midda yar iyo midda weyn. Biyaha haddaad cabbayso, midigtaa bismi illaahi baad dhihi, midigtaadna ku cabbi. Yaa ghulaamu sami illaaha wa kul biyamiinika wa kul mima yaliik. Ara'aytum? Siirada nabigaana baraysa sala allahu aleyh wasalama. Nabigu marka waa qudwa lilmu'miniin fii shu'uuni alxayaati sagiiriha wa kabiiriha. Sidoo kale qowl kasta oon aan ku hadlayno waxaan kaga daynayna nabiga sala allahu aleyh waali wasalama. Qodob baan kaga hadli doonaa, sharcigu ma waafaqsan yahay mise ma waafaqsano? Nabigeena calayhi salaatu wasalaam siirada waxayna baraysaa inaan akhlaaqdiisii iyo dhaqankiisii sidoo kale aan ka baro. Qodobka kale, Ilaahay tabaaraka wa tacaala waxay sunankiisu isma bedelaan, bini aadamkaa isbedelaa, laakiin alsunan alrabbaaniya haabita falaa tatagayar. Ilaahay tabaaraka wa tacaala sunankiisa iyo awaamirtiisu isma bedelaan, laa tabdiil, laa tabdiil. Ayib, cid gooni ah oy u naxariisatana lama arko, cid goonoy ciqaabtana lama arko. Ilahay wuxuu ku tilmaaman yahay cadli dhammaystiran tabaaraka wa tacaala. Idan siiradu waa taariikh. Siirada nabi sal ly slam waxayna baraysaa taariikh ayna jirin taarikh ka weyn adduunka, taariikh adduunka soo martay oo taariikhdii uu soo maray Nebi Moxamed sal ly slam ka weyn lama sheegin, mana la sheegi doono ficlan, mana dhici karto. Waana taariikhda bashariyada oo dhan bedeshay. Kuntum khayra umma ukhrijat linnaas, umma khayra umma, umam la soo diro midda ugu khayr badan baa tihin. Kitaab ummad loo soo diro, nabi lagu soo dejiyena, kitaabka ugu khayrka badan ee waaraya ilaa qiyaami saaca oo wax bedeli kara aan jirin baa laydinku soo dejiyey. Kitaabka kitaabkee wey? Ilahi wuxuu yidhi: aladi laa yaatiihi albatilu min bayni yadayhi walaa min khalfih Tanziilu min xakiimin xamiid. Waa mid aan marnaba aan waxba laga bedeli karin, hortiisa iyo gadaashiisana wax baatila uusan dhacaynin. Waa kitaab maxfuuda. Inaa naxnu nazalna adikra wa ina lahu laxaafiduun. Idan taariikhda siirada waxayna baraysaa taariikhdii adduunka soo martay, taariikhdii ugu weynayd oo ummad ay soo tajrubayso oo umam ay ku soo dhismaan. Yacni da'da haddaad fiirisaan nabiga sal ly slam, umam ummad intay ku bedelanto waad garan kartaan. Nabiga iqra markay ku soo degtay ilaa nabigu uu ka geeriyoodo 23-kaa sano, 23 sano maxay tahay taarikhaan tiro marka la fiiriyo? 23 sano waa wax yar, laakiin 23-kaa sano taariikhda siday u beddeshay ama adduunku, yacni nabigu sal ly slam noloshiisu siday u beddeshay, weligeed taariikh 23 sano iyo ka yar beddeshay lama arko, mana soo marin. Maxaa yeele saan sheegnay waa khayru umma, ummadda midda ugu khayr badan weeye. Waa tajrubo ay soo martay ummad dowlad la dhiso. Naaxiya caskariya gooni baan ooga hadli doonaa, askarteeda, awooddeeda, xuruubteeda iyo dagaalkeeda, haybadeeda iyo sidii looga haybaysanayo inta ay gaadhay. Yacni 23-kaas sano taariikhda waxayna baraysaa siirada nabiga sala allahu alay wasalam inay ku jirto tajrubo la soo maro oo dowlad la dhiso, tajrubada ugu wanaagsan, tajruba dahabiya la yidhahdaa. Waa tajrubo aad iyo aad u qiimo badan weeyaan. Waxayna baraysaa siiradu xadaarad la soo maro, ummad inay kor u kacdo, ummadi jahli iyo kufri iyo gaalnimo ku sugnayd iyo mugdi inay hal mar xidigaha gaadho. Farqun bayna athara wathuraya, farqi baa udhexeeya ciidda iyo ururka xidigaha loo yaqaano. Hal mar baa intay ciidda ka kacday ummaddii ayay daruuraha gaadhay, markaasay xidigaha gaadhay. Idan waxaan leenahay waa xadaarad. Taariikhda waxayna baraysaa, siirada nabiga waxayna baraysaa sala allahu alayh waali wasalam daraasaynteedu inay tahay siiro iyo taariikh tilmaamaysa dhistay xadaaro midii ugu sarraysay oo xata alaan xadaaradii nooca ahayd laga dhuxul qaato. Alaysa kadalik? Adduunka maanta xadaarada jirtaay xaggay ka timid? Cuqaladoodu way yaqaanaan, cuqaladoodu iyo kuwooda munsifiinta ah ee garsoorka yaqaan. Inay qolo walba moog tahay, qolo waxaa ku jirta waxgarada, qolo waxaa ku jira cadliga ay dhab ka tahay baa ku jira, soo maa? Soo saas maaha. Wa minhum man in ta'manhu bidinaarin la wa minhum man biqintaarin ya yu'addii ilayk. Gaalada ilahay ku tilmaamaya, qolo haddaad shilin aad ku aamintana, ku qolona markab dhan ku aad ku aaminaysa, soo ma? Marka dadku isku nooc ma ah, cuqaladooda way yaqaanaan, taariikhdu isma ma qarsoonto. Sidaa daraaddeed xadaaradii ugu sarraysay ee adduunka soo marto haddana jiri doonta ilaa qiyaami saaca waxaa dhistay waxay ahayd taariikhda caawa ayaana baraysa taariikhda nabiga sala allahu alayhi wa aalihi wasalam. Sidoo kale taariikhdan aan tirsanayno hadda oo hijriyada ah oo caawa aan nidhi waa 1 Rabiicu alawal, hijradun aan nidhi 1436 hijrada nabiga sal ly slam ayaanu ku baranaynaa. Oo dhallinyaradeenna hadda weydii taariikhda la marayo, dhallinyaradeenna hadda meesha fadhida, bal waxaan weydiinaa taariikhda miilaadiga hadda ma weydiinaa, korkay ka yaqaanaan Nabi Ciise dhalashadiisi taarikhda laga joogo. Laakiin aan weydiino maanta taariikhda islaamku waa meeqa, hijradu waa meeqa, maxaase laga wadaa 1436 sano ayaa laga joogaa hijrada nabiga sala alla alay slam? Maxayse tahay barashada hijrada qiimaha inoogu fadhido? Malaha dadka yaryar iska day, dadka waaweyn baa malaha su-aasha u baahan sooma in la weydiiyo. Ha, ayadana sidoo kale waxaana baraya siirada nabiga barashadeeda sala allahu aleyh wasalam, oo waa maxay taariikhda ummaddan bayna baraysaa siiradu. Ummaddan taarikh bay leedahay, taariikhdeeda ayayna baraysaa.
Iyo goorta ay soo bilaabatay iyo waqti ay soo bilaabatay. Walidalika fiiriya Cali ibn Xusein radia allahu tacala canhuma wuxuu leeyahay: kuna nucallamu maghaaziya الnabiy sal ly slam kama nucallimu suurata min alqur'aan. Wuxuu leeyahay siirada nabiga waxaa naloo beri jiray sida qur'aanka naloo baro, sida qur'aanka naloo baro ayaa siirada nabiga sal ly slam ayaa naloo beri jiray. Haye, ma u baraa innaga carruurteenna siirada nabiga sala allahu alay wasalam? Waa qodob muhiima wey. Sidoo kale alimaam Muxamed ibn Shihaab ibn Muslim Azuhri, taabici sagiira buu ahaa. Wuxuu dhihi jiray markuu fii cilmi lmaghaazi uu ka warramayo, yani duulimaadka nabigu uu qaadi jiray sal ly slam, waa siiradee, wuxuu dhihi jiray: fii cilmi almaghaazi cilmu alaakhirati waaddunya buu dhihi jiray. Waa cilmi adduun iyo aakhiraba kulmiyey. Alkhatiib Albaghdadi ayaa soo gulminaya, maxaa la yidhahdaa, ku soo gurinaya Aljaamic liakhlaaqi araawi, kitaabkiisa qiimaha badan. Qodobka kale, diraasada ama barashada siirada nabiga sala allahu alayh wasalama tucaddu ghidaa'an lilquluub. Waxaa la dhihi karaa waa shay waraabinaya, qoynaya qalbiga. Waxay hado u tahay, oy cunto u tahay, oy biyo u tahay qalbiga. Xaqiiqaduna waa noocaa weeye. Maxaa yeelay, saa arki doona, iimaanka ayaa ku ziyaada. Nafta waxay u tahay farxid ay ku faraxdo markay maqasho siirada nabiga sala allahu alayh wasalam. Bal wa sacaada wa quratu cayn, waa liibaan iyo waxay ili ku qabowsato. Bal wa cibaadatun yutaqarabu biha ila Allah. Waa arki doonaa, waa cibaado Ilaahay loogu dhowaado subxaanahu jala wacala. Maxaa yeele siiradu nabiga sal ly slam waa xayaatu badlin wa cataa wa sabrin wa musaabara. Yani siirada nabiga waxayna baray sal ly slam wax bixinta. Siirada nabigaan ka baranayna alayh salatu wasalaam, sabarkaan ka baranaynaa. Siirada nabiga waxayna baraysaa alsabru walthabaatu cala alxaq, khaasatan fi waqti almixan. Qofka markay dhibaato dhacdo siduu u sabri lahaa. Siirada nabiga waxayna baraysaa ijtihaad iyo dadaal aan ku dadaalno cibaadada rabb alcaalamiin tabaaraka wa tacaala. Bal waxayna baraysaa fi taxqiiqi alcubuudiyati lilah, sidii aanu Ilaahay si dhab ugu caabudi lahayn ayayna baraysaa, iyo sidii dacwada loogu istaagi lahaa. Qodobka kale waa shaxdun lilhimam. Waxay ku gaadhsiinaysaa himilo sare. Yani siirada nabiga sal ly slam markaad taariikhda iyo siirada akrido, meesha aad joogto kor baad ooga kacaysaa. Alhima alcaaliya, bimacnaa shaxdu lhimam, kor ayaad u kacaysaa. Sida oo kale nabigeena calayhi salaatu wasalaam siiradiisa waxaan ka baranaynaa caqiidada iyo cibaadaadka iyo akhlaaqda, siduu Alla yidhi: laqad kaana lakum fii rasuuli illahi uswatun xasana. Bal siirada nabiga yucaddu miisaanan tuuzanu fii dawi alacmaal. Siirada nabiga sal ly slama waa miisaan lagu miisaamo acmaasha. Yani nabiga siiradiisaaba lagu miisaamaya sala allah alay slam. Arrinkan waxaa hadal qiimo badan kale Sufyaan bin Cuyayna raximahu llahu tacaala fima rawa alkhatiibu albaghdadiyu fi muqadimati kitaabihi Aljaamic liakhlaaqi araawi wa adaabi asaamic. Wuxuu yidhi: ina rasuula allahi sala allahu alayhi wasalama huwa almiisaan alakbar. Nabigu waa miisaanka ugu weyn oo arrimaha o dhan asaga ayaa loo bandhigaa xaggee in ay waafaqsan tahay nabiga sunnadiisa iyo in kale. Ma sunnadiiba mise bidcaad la timid? Siduu nabigu wax oola yimid ma u cibaadaysatay, mise waxbaad ka dhintay, mise waxbaad ku dartay, mise waad ka badisay? Arrinka waxaad garanaysaan qoladii u timid nabiga sala allahu alay wasalam ee tiri: "Ilaah baan jecel lahay." Wuxuu nabigu ku yidhi calayhi asalaatu wasalaam, waxaad ku dhahdaa, Allah ku yidhi, waxaad ku dhahdaa: qul in kuntum tuxibuuna Allah, qul in kuntum tuxibuuna Allah.
Sida aad sheeganaysaan haddii aad tihiin kuwa alla jecel, waxaad ku dhahdaa fattabicuunii, horta aniga isoo raaca. Raacitaankaad aniga isoo raacdeen oo aad waddadaydii qaadeen ayuu yuxbibkum Allah. Wa atiicu allaha wa atiicu rasuul, man ataaca arasuula faqad ataaca Allah. Idan nabigu waa miisaan. Camalka laba shardi baa lagu aqbalaa, bal dhegaysta. Mid ikhlaas baa la dhahaa. Maxaa la dhahaa? Ilaahay dartii inaad waxan u samayso. Midna mutaabaca la dhahaayo, waa inaad nabiga waddadiisi raacday sala allahu aleyh wasalama. Alikhlaasu walmutaabaca. Faman kana yarjuu liqaa'a rabbihi falyacmal camala saalixan. Alcamal asaalix labadaa rugni buu leeyahay, alikhlaasu walmutaabaca. Sidaa daraaddeed ayaa nabiga sala allah alay slam qofka waddadiisa gara mara faqad khaaba wa khasir, qofka waa khasaaray oo waa hoogay. Qof kasta nabiga waddadiisa iyo sunnadiisa ku ekaada faqad najaa wa aflax, qofkaasi waa guulaystay. Qofka xadgudba, man axdatha fii amrina hada maa laysa minhu fawarad, fawarad. Qofka wax ku soo dara diintani waxaan ka mid ahayn waa lagu celinayaa. Saddexdii nin ee guriga nabiga tagay sal ly slama oo Caaisha ku tiri, hooyadana Caaisha radi allahu tacaala canha, nabigu muxuu qabtaa? Way u sheegtay, kaana fii mihnati ahlihi. Kadibna xoogaa way yaraysteen. Rasuulka oo kale miyaa nahay bay dheheen. Mid walba wuxuu yidhi, anu soo ma aha, habeen oo dhanna waan taagnaani, maalin o dhanna waan soomi. Qofka saxaabigaasi nabiga sunnadiis waa ka badbadiyey alayh salatu salaam, soo ma aha? Mid walba hadal gooni a buu yidhi. Nabigu markuu maqlay khudbuuba aqriyey. Waxaan maqlay buu yidhi dad saa iyo sidaa dhahaya, Ilaahay baan ku dhaartay anaa idinku cabsi badan. Waan guursan. Qaar baa yidhi ma guursanayo weligey oo cibaadan u go'ayaa. Waan seexani, marna waan tukani, waan soomi, marna waan afuri. Lama ogolo marka cibaadada inaad ku xadgudubta, laguma ogolo guluw. Sidoo kale inaad ka gaabisana laguma ogolo. Sunnada nabiga weeye badbaadadu calayhi asalaatu wassalaam. Ayib, idan waxaan leenahay qofka nabiga waafaqa calayhi salaatu wassalaam, qofkaasi xaqi buu waafaqay. Qofka nabiga sunnadiisa garamarana, qofkaasi baatil buu ku dhacay. Barashada sunnada nabiga sala allah alay, siirada nabiga calayhi salaatu wassalaam waa cawnun calaa fahmi kitaab illah. Waxay gacan weyn kugu siinaysaa inaan kitaabka qur-aankaa fahmno. Qur-aanka inaan fahmno waxaa kaalmo weyn kugu siinaya barashada siirada nabiga sal ly slam. Maxaa yeelay xayaatadii nabiga iyo noloshii nabiga o dhan dhammaanteed waa maxay? Waa tatbiiqun lilqur'aan wa camalun bih. Waa qur'aanka oo la dhaqan geliyo oo lagu camal falo. Qur'aanku saad ogtihiin wuu soo degay munajaman. Qur-aanku waxaad ogtihiin tartiib tartiib buu usoo degay. Qur-aanku tartiib tartiib buu usoo degay calaa xasabi alwaqaa'ic. Kolba xaaladda ku habboon ayaa qur'aanka la keenayay. Idan xaaladda ku habboon baa la yidhi. Idan xaaladda ku habboon maxaa ka mid ah? Xaalado badan oo nabigu dagaal ku jiray calayhi salaatu wasalaam, xaalado badan, xaalado badan ayaa ka mid ah. Idan siiradu diraasaynteeda iyo barashadeedu waxay ku baraysaa qur'aanka, ama wixii isdhex gala ayay ishkaalka ayay ka qaadaysaa, ama wixii u baahdan in la caddaysto ayay kuu caddaynaysaa. Waa ilaa sunnada nabiga litubayina linnaasi maa nuzila ilayhim, soo maha? Yacni nabiga sal ly slam sunnadiisa waxay caddaynaysaa ujeeddadii looga lahaa qur'aanka ayay caddaynaysaa. Mithaal u qaado ghaswatu Badr. Ghaswatu Badr meeqa qur'aana kusoo degay? Meeqa ayood baa kusoo degay? Siirada nabiga min khilaali siira un baana lagu baran karaa. Waxaad mithaal u qaadataa ghaswatu Uxud, meeqaa qur'aan kusoo degay? Yaa ayuha nabiy xasbuka allah waman itabacaka min almu'miniin maala.
Ma kana linabiyin an takuna lahu asra xataa yudkhina fi lardi turiiduuna carada addunya wallahu yuriidu alaakhira, ilaa aayaadkaas. Kulu dalika waxa weeyaan waa waaqaacida qur'aanka. Mithaal u qaada ghaswat alaxzaab min khilaali siira ayaan qur'aankaas. Mithaal u qaada ghaswatu Tabuk, oo dee Tabuk oo sanadkii sagaalaad bay soo degtay, suuratu ish, suuratu Tawba. Xayla ghaswatu Tabuk sanadka sagaalaad bay dhacday. Kulluhaa siira. Markii siiradaas aad ku jirto unbaad fahmi kartaa marka uu leeyahay ninka la yidhahdo Jad bnu Qays, uu leeyahay maxaa la yidhahda iken, uu leeyahay maxaa la yidhahdaa, ina buyuutana cawra, waa suurat laxzaab midda. Ule idan lii, uu leeyahay idan lii walaa taftinii alaa fi lfitnati saqatuu. Siiradii baad ku fahmaysaa Jad binu Qays markuu hadalkaa lahaa munaafiqaas. Idan siirada nabiga ayaad ku fahmaysaa qur'aanka min khilaalihi, wayna fara badan tahay adilada noocaas oo kalea. Mithaal u qaado sulxu lxudaybiya. Sulxu lxudaybiya markaan ka warramayno siiradaan ku fahmayna sideed 1400 oo saxaabi inay aadeen cumrada loo diiday, meesha ceelka ay ku xalaaloobeen, siday u xalaaloobeen, nabiga xataa saxaabadu inay diideen, ilaa Umu Salama la talisay, nabigu xiirtay, kullu dalika ilaa baycatu Ridwaan ay ka dhacdo, id yubaayicuunaka taxta shajar. Aayaddaas rabta inaad fahamto, id yubaayicuunaka taxta shajara, kayf? Siiradun baad ku fahmi kartaa. Cuthmaan baa loo diray Maka, Cuthmaan baa shaytaan baa yidhi waa la dilay, soo ma? Ilaa aakhirkeeda waxaad ka fahmaysaa maxaa la yidhahdaa xaadithat lifki. Akri, waxaad akhriyaysaa maxay? Suurat Nuur, in aladiina jaauu bilifki cusbatu minkum. Akri aayaadkaasun akri, si kale kuma fahmi kartid ila min khilaali siira. Nabigu inuu saxaabada iyo ay aadeen safar aadeen, haweenkiisii uu qori tuuray, Caaisha ay soo baxday, markay soo laabteen iyadoo hawdajkeedii gabadh yar bay ahayd, kadib ila akhirihi kuul baa ka dhuntay, banaankii aaday, qisadii dheerayd say ku timid qisat lifki. Aayaadka hadda aan sheegnay lama akrin karo suurat Nuur ila min khilaali siira, ilaa siirada. Sidoo kale asbaabu nuzuul, qur'aanku sidee ku soo degay, sidiisaba sidee ku soo degay? Gayru uli darari, aayaddaasay ku timid bas, aayaddaa bas. Haddaadan siiradii aadan garanaynin, gayru uli darari say kusoo degtay ma garan kartid. Cabdullaahi bin Umi Maktuum radia allahu tacala canhu wa ardaah. Aan idiin soo aruuriya, waxaan doonaya inaan dhaho siirada cawnun calaa fahmi kitaab illah, kitaabka Ilaahay tabaaraka wa tacaala. Markaad mowqif walba aqrido ayaad garanaysaa mowqifkan muxuu Ilaahay ka yidhi tabaaraka wa tacaala. Maxaa yeele nabiga Caaisha markay weydiisay oo la yidhi Caaisha nabiga muxuu ahaa akhlaaqdiisu, waxay tihi kaana khuluquhu lqur'aan, kaana yata'awalu bilqur'aan, ay kaana yacmalu bilqur'aan, wa inaka lacalaa khuluqin cadiim. Akhlaaq weyn ayaa dusheeda ku sugan tahay baa nabiga lagu sala allahu alayhi wa alih wasalam. Siirada waxayna baraysaa tacmiiqan limaxabatihi calayhi salatu slam, inaan ku qoda dheeraano oon meel fog aan ka gaadhno oon gudaha u galno jacaylka nabigeena calayhi الsalaatu wasalaam. Laa yuuminu axadukum xataa akuna axaba ilayhi min waalidihi wa waladihi wannaasi ajmaciin. Oon fiirso, yani aayaadka qur-aankan way badan yihiin, laakiin xadiidkan u fiirso. Nabig sal ly slama axad idinka idin kamida ima rumaynin ilaa aan ka ahaado mid xaggiisa aniga xaggayga looga kalgacayl badan yahay waalidkii iyo caruurtuu dhalay iyo dadkao dhan. Ilaa Cumar uu ka yidhahdo yaa rasuula Allah, waxaan aniga naftayda ahayn waan kaa jeclahay. Oo uu nabigu yidhi haddaba imaadan rumaynin Cumarow. Markaasuu yidhi xataa naftaydaan kaa jeclahay. Alaana yaa Cumar baa layidhi, Cumarow hadda ayaad rumaysay. Laa waladii nafsii biyadii xataa akuna axaba ilayka min nafsik. Waa Cumar, fainahu alaan Cumar hadda oo iimaan dhammaystiran laga helay. Walidaalika baa saxaabadu qaar ka mida intii digsi loo korkariyey saliid ah ayaa la damca in lagu tuuro. Markaasa waxaa lagu yidhi ma jeclaan lahayd booskan hadda aad joogto in nabiga la keeno sal ly slam, adiguna lagu sii daayo? Waa marka uu yidhi Wallahi iska daa in booskayga la geeye, inaanan raalli ka noqdeen jeclaadeenna inay xataa qodax muddo calayhi salatu wasalaam. Candhuuftiisa dhulka kuma dhici jirin xubbiga nabiga, barakadaasayna ku ekayd sala allahu alayhi wa alih wasalam. Alaana ya Cumar. Walidalika ninka la saxaabiga Thumaama ibn Uthaal, Thumaama bin Uthaal, nin raggii madaxda ka aha Yaman buu ahaa, taarikh dheer buu leeyahy. Waa ninkii masjidka lagu dhex xidhay wey. Markuu islaamay wuxuu yidhi: ya Muxamed sal ly slam, wallahi ma kana calaa wajhi alardi ya abgada ilaya min wajhika, faqad asbaxa wajhuka axaba alwujuuhi kuliha ilaya. Wuxuu yidhi: ya Muxamed calayhi salatu salaam, waxay soo martay buu yidhi daqiiqado ka hor inuusan adduunka joogin qof inaan arko aan ka necba kaa necba, haddana waxaad noqotay buu yidhi, kama fi musnad Axmed bin Xambal raximah llah, haddana waxaad noqotay buu yidhi qofka loogu jacayl badan yahay. Ikhwaani fi llah, barashada siirada nabiga sala allah alay wasalam waxaa laga qaadaa iimaanku inuu ku ziyaado kuna xoogoobo. Waan ka soo tegaya, adilo badan ayay leedahay. Sidoo kale siirada nabiga sal ly slam waxaa lagu baranayaa tacliimu lilmanhaj asaxiix fi dacwati ila allah calaa basiira, yacni sidii dacwada loo wadi lahaa, waddada saxdana loo mari lahaa. Qaala tabaaraka wa tacala: qul hadihi sabiilii adcuu ila allahi calaa basiira ana waman itabacanii. Waxaad ku dhahdaa baa li, tani waa waddadaydii, tani waa waddadaydii. Marka waddada nabiga sal ly slam, siiratu alayh salatu salaam ayaad ku baranaysaa addaaci waaldacwa walmadcu. Addacwa alqur'aan wasunna, addaaciya waa qofka dadka u yeedhaya, walmadcu waa qofka loo yeedhaya. Cilmi badan baa ku jira, waxaana arrintaas si dhaba loogu daraasayn karaa oo keliya siirada nabiga sala allah alay slam. Siirada nabiga barashadeedu waxaan ku baranaya waxa thaqaafatu takwiin. Thaqaafatu takwiin waa maxay? Sidee qof loo diyaariyaa? Sidee qoys loo diyaariyaa? Sidee mujtamac iyo bulsho loo diyaariyaa? Sidee dowlad loo dhisaa? Waxaa laga baranayaa siirada nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Limaada? Lianna siiradu waa manhaju xayaa, waa nolosha oo dhan ayay kulminaysaa, waana annidaamu ashaamil lilislaam, waana nidaam dhammaystiran oo islaamka uu leeyahay weeyaan. Walidaalika ba waxaa lagu bartaa waxa thaqaafatu takwiin, sida wax loo amaamudo ama loo dhiso ama loo abuuro ayaa lagu garan karaa, ayaa lagu bartaa. Alfardu almuslim walbeyt almuslim walmujtamacu almuslim, sida uu nabigu sameeyey sala allahu alayh wasalam. Bidaayadii dacwada mar baa waxay soo martay dacwadani inay ahaayeen nabiga sal ly salama iyo Bilaal iyo Abubakr, id afraaddaasuu dhisay. Uma eesh alusra aliimaaniya fi daari Arqam binu Arqam. Arqam binu Arqam gurigiisa ayaa marka yaa usra xoogaa lagu sameeyey. Walbeyt almuslim ayaa la abuuray ka beyti Abi Bakr, Abi Bakr radi allahu tacala canhu wa ardaah. Uma intaa kadib ayaa mujtamacii islaamka ahaa iyo masjidkeedii iyo dowladdeedii iyo suuqaqeedii iyo xuduuddeedii iyo amnigeedii iyo nolosheedii iyo dastuurkii ilaahiga ahaa ayaa loo dhisay oo nabigu dhisay sala allahu alayh wasalam. Siirada waxaan ka baranaynaa althaqaafa alcaskariya, sida yacni ciidan waa maxay, ciidan maxaa la yidhahdaa iyo maxaa gargaar lagu helaa, cawaamil nasr. Ciidankan muslimka see u gargaarsan karaa, wamaa hiya asbaabu haziimati hada alcaskar, yani askartan maxaa jebin karta, dowladda islaamka maxay guul ku gaari kartaa, dowladda islaamka maxay ku jabi kartaa. Aladiina in makannaahum fi lard aqaamuu الsalaa waatawu الzakaa waamaruu bilmacruuf wanahw can almunkar walilahi caaqibat lumuur. Shuruud bay leedahay marka nasri la helayo iyo marka la jabayo intaba siirada ayaana kulansanaysa. Atajaarub alxarbiya, qaabkii dagaaleed ee nabiga siiradiisa laga barto sala allahu alayh waalih wasalama.
Hadday noqoto, maxaa la yidhahdaa, ii keen qaybaheeda kala duwan oo culummadu ay ku tiriyaan, maxaa la yidhahdaa, ikhtishaafaat, meesha dagaal ka dhici karo, ila aakhirihi. Maxabatu asaxaaba baan ku khatimayaa qaybtan. Siiradu waxay na baraysaa inaan saxaabada nabiga jeclaano sala allahu alayh wasalama. Siirada lagu bartaa Abubakar qadarka uu leehay, waana midday shiicadu ku dhaceen. Qadru Abi Bakr maxaa xagee laga baranayaa? Ya wuxuu bixin jiray, siduu nabigu isu istaagi jiray, ya soo maaha, soo ma garaysaan? Jihaaduhu wa cataa'uhu wa sakhaa'uhu wa mawaaqifuhu, yani Abubakr siiradaana soo guurinaysa. Wa Bilaal wa Cumar, Bilaalkii dhagaxa inta laga saari jiray iyo Cumarkii radia allahu tacaala canhu wa ardaah, Cumar bn Khadaab radia allahu tacaala canhu. Sidoo kale wa badlu wa balaau Cumar dheh, Cumar imtixaankuu soo maray. Wa badlu Cuthmaan, deeqsinimadii Cuthmaan xaggee laga bartaa? Siirada nabiga sal ly slam. Wa shajaacatu Caliy, geesinimadii iyo halyeynimadii Cali xaggee laga bartaa? Siirada nabiga sal ly slam. Wa sabru Khabaab binu Arat, Khabaab binu Cadiy baa u jeedaa, ya saxaabigii jirkiisa la googoynaya, la dilay. Walastu ubaali xiina uqtalu muslima calaa ayi janbin kana lilahi masraci wadaka fi dati ilahi wain yasha. Saxaabigii gabaygaa sameeye labada ragcadood tukanaya weeyaan. Wa habaatu Bilaal, siduu Bilaal xaqa ugu sugnaaday. Sida oo kale wa karamu Abi Ayub Alansaariy wa fiqhu Mucaad binu Jabal, aclamu ummatii bilxalaali walxaraam. Wa himat bnu Jamuux, laysa cala alacmaa xaraj walaa cala alacraji xaraj. Waa ninkii Cabdullaahi ma taqaannaa lala duugi jiray, maxaa Jaabir bn Cabdillahi aabihi, ghaswatu Uxud hal god baa la geliyey, isagoo waayeel oo Luka dhutinaya oo curyaan ah ayuu yidhi may ma joogayo. Himat ibnu Jamuux. Waa sidoo kale wa quraaniyatu ibnu Mascuud, Cabdullahi bnu Mascuud siduu qur-aanka ugu xeeldheeraa. Wa sidqu Abi Dhar, runsheegii Abu Dhar. Wa amaanatu Abi Cubayda, amiinu hadihi alumma, ina likuli ummatin laha amiin wa amiinu ummatii Abu Cubaydata Caamir ibnu Jaraax. Yani amaanadii uu Caamir ibnu Jaraax lahaa. Waxaa la yidhahda ii keen wa xifdu Abi Hurayra. Abu Hurayra inta uu xadiid inoo xifdiyey 5364 xadiid ayuu nabiga nooga xifdiyey min khilaali meeqa sano. Wuxuu soo islaamay sanadkii lixaad, sanadkii lixaad buu soo islaamay. Xudaybiya markii laga soo noqday 1400 ee saxaabi ee Xudaybiya ka soo noqotay ayaa gashay Khaybar. Khaybar cid kale ma aadin, cid kale ma raacin. Haniimadii ayadoo la qaybinin buu yimid Abu Hurayra oo soo islaamay. Waa sanadkii lixaad oo hijrada weeyey nabig sal slam. Toddobaad oo cumrat lqada baa dhacday, sideedaad oo Maka la furtay, sagaalaad oo Tabuk baa dhacday, 10 oo xajatulwadaac baa dhacay. Intuu nabiga la joogay fiiri 5300 intaasoo xadiid buu noga Abu Hurayra radia allahu tacaala canhu wa ardaahu. Sidoo kale wa furusiyatu Zubayr bin Cawaam radia allahu tacala canhu wa ardaah, yani siduu uu ahaa fardafuul. Wa sumuudu Samaak ibnu Khiraash, maalintii Beder uu nabi yidhi nabigu sal ly slam, yaa maanta xaqeeda ku qaadi kara seeftan? Oo marka intuu saa u socday uu yidhi haadihi ina haadihi la mishya, tani socodkani waa socod uusan alle jecel yahay ma aha ilaa laba xaala ma ahane, xaaladan baa ka mid a marka cadowga la dul taagan yahay. Ayib, wa anaaqatu Dixya, Dixyat ibnu Khaliifa Alkalbiy, waa ninkii saxaabada ugu quruxsanaa ee nabigu sal ly slam markuu Jibriil u imaanayo, Jibriil markuu nabigu imaanayo waa saxaabigu isu soo ekeysiin jiray. Xageen ku baranaynaa? Siirada nabiga sala allahu alayhi waali wasalam. Wadakaau Salmaan. Salmaan ayadoo maalintii Khandaq nabigu wuxuu yihi rasuulka Ilaahayow, sidan dagaal kuma gelayne, waa in god la qodaa. Horta ma waxyiba? Maya buu yidhi. Soo ra'yi ma aha, haddaba arrinta arrin askarta ukhuduucaysa weye.
Cilmu lcaskar wey, god ha la qodo buu yidhi. Godad waaweyn oo dhufaysi ha la qoday. Wadakaau Salmaan wa gayruhu min asaxaaba. Idan intaasoo dhan waxaanu ku baranaynaa iyo saxaabiyaadka siirada nabiga daraasaynteedu wax aad iyo aad u qiimo badan. In sha Allahu tacaala habeen dambe ayaan muqadimo kale ku daraynaa. Hada wabillahi towfiiq, wsali allahuma wslama wbaarak cala muxamadi wcala alihi wasaxaabati ajmaciin, wassalaamu calaykum waraxmat allahi wabarakatu. Bismi llah. Ayado dhan ba qaado, sawir ka sii qaado.